Assalaamu calaykum. Muddo dhowr sano ka hor ah, nin dhallinyaro asxaabteeda ka mid ah, shaqeeyo da ahaan, meesha ugu fiican joogo, caafimaad qabo, ayaa ila wadaagay hadalkan soo socdo waqti aan wada sheekaysanaynay. Wuxuu yidhi: "Cumarow, waxaan aaminsanahay noloshayda in ay u baakiman tahay mustaqbal aanan gaarin, micnaha shay berri aan ku magacaabi karno." Kadibna waxaa idhi: "Sii faahfaahi, maxaad ka wadaa?" Wuxuu leeyahay yarku: "Waxaan aaminsanahay micnaha nolosha macaankeeda in aan dhedhamin doono waqti aanan maanta ahayn." Sii faahfaahi mudane, ma aanan fahmin. Wuxuu ku leeyahay: "Si fiican uma labisto, sababtoo ah waxay imaan doonto sida aan aaminsanay." Hadalka asagaa sii watay, micnaha maalin ku habboon in aan labisto. Wuxuu ku leeyahay: "Fiiri, anigoo awoodo dharka ugu fiican maanta in aan soo gato, haddana waxaan aaminsanahay in aanan soo gadanin, in aanan labisanin, sababtoo ah diyaar uma ihi," ayuu ku leeyahay, "in aan farxo, diyaar uma ihi inaan dhar fiican xirto, diyaar uma ihi micnaha inaan si dhaba u noolaado, sababtana ma aqaano." Micnaha isagoo i weydiinaya arrinkan, talow ma isku aragtay? Wuxuu sii raacinayaa: "Dhallinyaranimadayda waxaan u baakimay micnaha shay aanan ogeyn markuu imaan doono." Mudanayaal iyo marweyn, Soomaali Maxamed, waxaa la mid a qof dhoof sugaayo, lagu yidhi waa lagu qaadi. Micnaha inta uu fiisaha ka soo baxayo noloshiisa waa barzakh, way baakiman tahay. Arkida qof micnaha sanadyo iyo sanadyo Kambala, Nairobi ama Addis Ababa fadhiyo, micnaha fiisaha dhoof ayuu sugaya, qofkan in la dhoofiyo ayuu sugaya. Qoysas micnaha wakhtigood halkaas ku beerdareeyo, intaasoo sana iska joogo Kambala ama Nairobi ama Addis Ababa ama waddanku ahaadaba, dhoof ayay sugayaan. Micnaha shayga ugu daran, wakhtigaas ay dhoofka sugayaan xataa laga yaabo micnaha 5 sano inay qaadato, noloshoodu way baakiman tahay. Sababta waxay aaminsan yihiin mustaqbalka markaan dhoofno oo aan waddamadaas galbeedka tagno ayaan si dhaba u noolaanaynaa, markaas ayaan micnaha nolosha dhabta dhedhaminaynaa. Laakiin markay Yurub ama galbeedka tagaan, waxay arki doonaan micnaha nolol ka adag midii ay u malaynayeen aslan inay adag tahay markii hore ay ku jireen. Mudanayaal iyo marweyn, mar kale, nolol qabyo ah, nolol dib u dhigan, nolol baakiman, xayaa mu'ajala, alxayaa almu'ajala. Waxyaabaha ugu adag adduunkan micnaha waa inaad ku jirtaan dhan xaalad sugitaan ah. Sugidda micnaha wax aadan aqoonin, yani marka la gaari doono. Dhedhaminta nolosha inaad gadaal u dhigto adigoo aaminsan waqtiga ku habboon ayaan farxi doonaa. Nolol qabyo ah micnaha inaad sugaysa aan dhahna maalin aad isleedahay si dhab ayaad u noolaan doontaa, maalin aad micnaha macaanka nolosha arki doonto, micnaha sidaad isku qancinayso. Waa mawduuc khatar ah, yani wax badan ku tusi doono insha Allah. Waxaanan aaminsanay aan u malaynaya micnaha qof Soomaali ah oo mawduucan hortay ka hadlay ani kuley ma arag, inay jiraan waa laga yaabaa. Haddaba waa mawduuc macaan. Inta aadan koobkaada shaah soo qaadanin, fadlan gal Sheer Xirfad. Maalmihii yaraa u dambeeyey waxaan wadnay ragga dhallinyarada ah ee maasha Allah macallimiinta ay kusoo gudbinaya koorsooyinka in aan yani waraysiyo la yeelan, qof walba aan weydiin wax uu yaqaano iyo khibraddiisa. Bal xitaa waxaad ka heli kartaa YouTube-ka Sheer Xirfad. Mawduucan macaan heer saraha ah, mar kale kusoo dhawow. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Soo dhawaada mar kale, mudanayaal iyo marweyn. Waxa ugu adag waa in aad micnaha ilowdo dhadhanka daqiiqadda hadda aad taagan tahay, waqtiga hadda aad joogto, adigoo isku qancinayo mustaqbalka ayaan farxi doonaa, mustaqbalka ayaan micnaha si dhaba u noolaan doonaa, mustaqbalka ayaan nolosha macaankeeda dhedhamin doonaa. Bal xitaa tusaalaan usoo qaadana waalidiinta, waxaa laga yaabaa inaad aragto waalidiintu inay aaminsan yihiin maanta micnaha waalid micnaha aad u daal, micnaha caafimaadkiisa iyo naftiisa waalidiintanada iska hilmaamaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin micnaha markay ciyaalkaada weynaadaan ama ay shaqeeyaan ama ay jaamacado dhameeyaan, yaa sale, markaas ayaad nasan doontaan, markaas ayaad farxi doontaan. Micnaha aabbahan farxidda inuu dib u dhigo, shay aan ku tilmaami karna mar kale micnaha noloshan qabyada ah, nolol baakiman, qofka inuu raalli ka yahay micnaha xaalad aad u adag inuu galo, micnaha si iskiisa uu u galo. Ilaahay adduunkan micnaha kuguma ciriirinin, ayadoo laga yaabo qofka inuu caadi u noolaan karo, nolol karaamada uu ku noolaan karo, laakiin uu isku qanciyo yani waqti dambaad farxi doontaa ama waxaad shaqaysatay micnaha mustaqbalka aad ku raaxaysan doontaa, laakiin uu hilmaamo daqiiqad hadda uu joogo, micnaha macaanka nolosha inaad dib u dhigto. Inta badan arrinkan yani haddii aad u fiirsato waxaa qabo dadka qurbaha jooga, guri xagga ka dhisa, micnaha dalkii guri ka dhiso, halkaas ayuu jooga. Waxaa laga yaabaa meel ciriiri inuu degan yahay, yani nolol adag inuu ku nool yahay, isagoo aaminsan in ay imaan doonto maalin aad ka bixi doonto oo aad raaxaysan doonto, laakiin is arkayo iyadoo 40 sana ay kasoo wareegatay, 30 sana ay kasoo wareegatay. Waana shayga ugu adag arrinka waalidiinta markaan ka hadlayna. Aslan waalidkan uu isleeyahay ciyaalkada markay waaweynaadaan ayaan farxi doonaa, wuxuu iska indhatiraya micnaha daqiiqadaas. Aslan ciyaalkada markay yaryar yihiin waa waqtiga ugu nimcada badan, shiirkooda yarka ah, oohintooda, qosolkooda, kaft, micnaha waa shay aan la heli karin. Laakiin aabbuhu uu isku qanciyo, dabcan dhammaan kama wada hadlayno, in daqiiqadaas ayna mudnayn micnaha inuu farxo, sababtoo ah shayga keliya farxadda mudan waa canugan markuu jaamacad dhameeyo, iskool sare u dhameeyo ama uu shaqeeyo, micnaha farxad baakiman.
Micnaha inaad dhahdoo kale tusaalaan, xitaa qaraabadeeda ma xiriirinayo, yani walaalkay lama hadlin muddo bilo ah, adeer iyo abti warkooda. Sababtu maxay tahay? Waxay imaan doontaa maalin aan xiriirin doono, markaan mashquulka ka baxo, qurbaha aan ka tago, aan isu imaano, lacag aan shaqaysto, guri aan dhisto, markaas ayaan walaalahay iyo abtigay wada noolaan doonaa, kadibna aan farxi doonaa. Dib u dhigidda micnaha dhadhanka nolosha. Laakiin abti iyo adeer Allahu aclam inay dhinteen ayaa dhici karta, ama yani meeqaasanay kugu qaadan kartaa. Arrinkan waxaan ku tilmaami karnaa micnaha waad nooshahay, laakiin isla waqtigaasna ma noolid. Micnaha wax dhadhana kuuma lahan daqiiqadda aad joogto. Laakiin arrinka ugu cabsida badan mawduucan markaan ka hadlayno waa waqtiga. Yani maanta markaad dib u dhigto, wax walba aad dib u dhigto, yani cumrigaada intii ugu macaanayd waxaad ku dhammaysatay micnaha in uu kuu baakiman yahay. Yani hal mar yaad is aragtay adoo 40-ka dhaafay, 50-ka dhaafay, yani waqtigii ugu macaanaa noloshaada waxaad kusoo dhammaysay dib u dhig. Micnaha xaaladda rayrayn in aan dareemo. Mawduucan aslan hadda aan ka hadlayna, haddii aad baarto, lacalla haddii aad rabto inaad sii baarto, carabi ahaan waxaa lagu dhaha alxayaa almu'ajala, ingiriis ahaanna waa tana, af soomaalina waxaan dhihi karaa micnaha nolol qabya ah, baakin, nolol baakiman. Markay qeexayaan xaaladan hadda aan ka hadlayna, waxay ku tilmaamaan micnaha waxay ku leeyihin waa qaab fikir negative ah, micnaha salbi ah, qofku uu u hoggaansamayo micnaha in uu dib u dhigo raaxada iyo nolosha dhadhankeeda, nolosha macaankeeda, waqtiga uu joogo inuu dib uga dhigo, asagoo isleh micnaha markaad ujeedooyinkaada xaqiijiso ayaad farxi doontaa. Laakiin waa cayrinta dhaan dabangaale oo aanan la gaari doonin. Micnaha maanta ma jirto wax lagu magacaabo wadan hebel markaan tago ayaa nolosha dhabta aad dareemi. Waan garanay. Weligaa ma maqashay, haddaan tusaale dib ugu yara laabano, qof la dhaho micnaha qofkan buufis ayuu qabaa, intaasoo sano Nairobi, magaalooyinkan tusaale usoo qaadanay, yani ku baakiman, sugaya micnaha in uu qurbaha aado, murugtaas wejigiisa saaran uu aaminsan yahay in uu ridi doono markii galbeedka uu tago, micnaha in uu dib u dhigayo inuu farxo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay micnaha waqtigan in ayna mudnayn nolol farxad leh. Micnaha dhinacaas kale keliya ayay farxadda taallaa, markaan qurbaha taga keliya ayaan farxi, maanta micnaha farxad iima taallo inuu qofku aamino. Micnaha niyaddiisa halkaas ayay taallaa. Waxyaabaha kale runtii cajiibka ah, tusaalooyin laga yaaba inaad ku aragtay, micnaha waa laga yaaba maanta inaad aragto qof ku sugan, aan dhahno dhoof sugayo, ku sugan Nairobi ama Addis Ababa ku sugan, laga yaaba 5 sano inuu ku sugan yahay Nairobi, laakiin hal kelmad oo Sawaaxili aanan aqoonin. Qofkaas haddii uu ka dego waddan yani Scandinaviana luuqad weliga uu maqal looga hadlo, maalinkuu ka dega ayuu bilaabayaa inuu luuqadaas barto, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa aslan noloshiisa inay maanta bilaabatay, wixii ka horreeyana micnaha noloshiisa ay baakinayd. Micnaha ma qiyaasi kartaa sanadyada iyo sanadada qofkaas noloshiisa ka beerdaroobaya, ka khasaaraya? Waana nooca ugu xun nolosha, micnaha nolosha qabyada ah. Bal xitaa cibaadada markaan u fiirino, yani aaminidda maalan hadda haddii aad maanta nin dhallinyaraha tahay, aaminidda fiiri inay imaan doonto maalin ama habeen yani aad salaatuleylka mar walba tukan doonto, micnaha maalin aad Ilaahay si fiican u caabudi doonto, maalin aad Qur'aanka xifdin doonto, maalin micnaha aad noqon doonto insaan saalixa aad noqon doonto. Maadaama hadda micnaha siday ahaataba aad isku qancinayso micnaha inaadan diyaar ahayn, yani macaanka cibaadada dib ayaan u dhigi doonaa, yani weli lama gaarin inaad isdhaxdo. Xaaladan aan ka hadlayno micnaha mar kale waxay ku tilmaamaan micnaha xaalad sidii maaragtay meegaarka biyaha, dawaamada biyaha saas ay ku dhahaan oo kale, qofku micnaha uu sidaas ugu wareeganayo asagoo dareemayo cadaadis dheeraad ah, mas'uuliyaad xaddhaaf ah. Aabbayaasha waa tii aan kasoo sheekeynay, micnaha mas'uuliyad xaddhaaf ah, qofka micnaha aabbaha noloshiisa in uu haadaan ka tuuro keliya, micnaha ciyaalkayga markay weynaadaan ayaan farxi doonaa. Halkan kama dhigno micnaha inaad dayacaysa, waxaan ka dhiganay adigana nolol inaad leedahay. Adiga ka aabba ahaan Ilaahay shaqaa kuma abuurin, wuxuu ku abuuray micnaha inaad si dabiici u noolaato. Micnaha qofkaas uu dareemayo cadaadis noloshiisa, micnaha in uunan raalli ka ahayn, yani wax kasta xitaa haddii uu xaqiijiyo uu isleeyahay laa, lama gaarin, ma mudna maanta inaan ku farxo. Mar walbana qofkaas wuxuu aaminsay micnaha shallayto waxay tahay aadan aqoonin, micnaha mar walba uu iska shallaayaya yani inay wax dhaafeen. Haddana shayga ugu daran, yani waxna ma qabanayo qofka, waxaa laga yaabaa inuu iska fadhiyo, laakiin xaaladaas macnaha shallaytada wax walba inay dhaafeen haddana uu dareemayo. Waad nooshahay, laakiin mar kale ma noolid, micnaha noloshaada way banjaran tahay. Waxaad u baakiman tahay micnaha wax lagu magacaabi karo mustaqbalka in ay imaan doonto, sidaan sheegnay, micnaha maalin ku habboon, kadibna noloshaada isu bedelayso tallaabo walbood qaadaysa. Fiiriya noloshaada tallaabo walbood qaadaysa waxay noqonaysaa isu diyaarinta mustaqbal aanan la ogeyn waxa uu yahay. Yani markale haddaan tusaale usoo qaadano dadka qurbaha aaday, yani laga yaabo in qof aan dhahno maalan 30 sano ka hor ayuu qurbaha tegay, waddankaas ku ahaadaba, ujeedkuna waa micnaha raadinta nolol fiican, ehelkayga, yani hadduu xaasle yahay, hadday carruur u joogaan, micnaha inuu aaminsan yahay qurbaha tag, kadibna carruurtaada usoo shaqee, kadibna carruurtaada si aad isula wada noolaataan. Laakiin sanadyo iyo sanadyo ay kasoo wareegato ama fasaxa ku tago, Ujeedka aslan uu 30 sano ka hor u baxay weli uuna xaqiijinin, oo ahayd micnaha ciyaalkiisa inuu la wada noolaado. 30 sano dib u dhigay micnaha ciyaalkiisa ama xaaskiisa inay wada noolaadaan, aabihii hooyadii inuu la noolaado, isagoo aaminsan micnaha lama gaarin. Ujeedkaadu wuxuu ahaa micnaha inaad wada noolaataan, laakiin ma wada noolidin. Shayga aad u baxday micnaha habaa'an manhuuran ayuu noqday. Laakiin qofkaas fiiriya, 30-ka sano ka hor baxay, qurbaha aaday aan dhahno, maanta haddii aad weydiiso hal shay ayuu ka shalaayaya keliya, wuxuu ku leeyahay aabbahay hooyada inaan waqti la qaadanin, intaasoo san inaan kala maqnayn, in ay sii weynaadeen. Shalay markaan baxay waxay ahayd hooyada iyo aabbaha ka farxi, laakiin meesha waxaa ka baxay in aan wada noolaano. Waa shay cajiib runtii adduunka markaad u fiirsato. Khaliijka yani waa meelaha ugu badan tusaalooyinka noocaasa kale aad ku arki doonto, maadaama dadka ajaanibta inta badan yani dhalashan aan la siinin, qofka laga yaabo yani 50 sano noloshiisu inay tahay safar kadibna soo laabo. Yani Khaliijka waxaad arkaysaa qof aan dhana 20, 30 sano, 40 sano micnaha ku nool, laakiin ku nool nolol ciriiri ah, sariiro isi saaran, isagoo awoodo in uu dego aan dhahna meel micnaha karaamada bini aadamka u qalanto. Sababta wuxuu aaminsan yahay shaqee shaqee adiga iyo ciyaalkaada si aad mustaqbalka u wada noolaataan, guri dhiso, shaqee. Yani ani yar Masri waxaan aqaanaa, wuxuu yidhi 91-dii ayuu shaqo bilaabay, 91-dii ilaa iyo daqiiqadan hadda aan kula hadlayo wuu joogaa. Micnaha 91-dii ismaan arag, waxaan ka wadaa yani 91-dii ayuu micnaha 91-dii ayuu wuxuu yidhi shaqo aan bilaabay, 91-dii ilaa iyo hadda daqiiqadan aan kula hadlay, nin dhalinyaro oo ahaa, fiiri haddana yani kontameeyu jiraa. 91-dii ilaa iyo daqiiqadan aan hadlayno noloshiisa waa bishii inuu anana sanadkii inuu 45 beri baxo, uu aado caruurtiisii, yani isagoo safar ayuu ama gabdha waa la guursay, wiilasha way guursadeen. Micnaha noloshiisa waa sii soco soo soco, isagoo aaminsan yani ninkaas haddii aad weydiiso mustaqbalka micnaha si aan u nasto ayuu aaminsan yahay, laakiin wax walba meesha ay ka baxeen. Yani waxaan farxi doonaa maalin uuna cadaadis jirin, micnaha inuu qofka isku qanciyo mawduucan aan ka hadlayna, kadibna uuba hilmaamo aslan noloshiisa dhabta ah, daqiiqadda uu joogo uu hilmaamo. Inaan ku wareegayno mar kale micnaha dawaamadaas meegaarkaas inaan ku wareegayno. Waxaa jirta qisaan akhriyay mawduucan intaan diyaarinay, haweeney soo qortay, waxay tiri weligii waxaan aaminsanaa micnaha way shaqaynaysa dabcan, ninkeedana wuu shaqeeyaa, markaan micnaha howlgab noqono, yani dad baa howlgabka kontumeyada dhammaadkeeda ilaa lixdamaadka ku noqdo, oo waxay tiri ilaa heer dabcan aan xooganahay, yani lacagta yani dadka la siiyo, yani aan dhahno howlgabka ah aan qaadano, kadibna aniga ninkayga caalamkan sidaas ugu soo wareegano, aan gacmaha isqabsano, markaas aan micnaha nolosha dhabta dhedhamin ayay ku leedahay. Laakiin iyadoona la gaarin ayuu ninkayga dhintay. Waxay tiri noloshayda oo dhan waxaan dib u dhigayay markaan howlgab noqono, markaan sidaas noqono, micnaha inaan nolosha macaankeeda aan dhedhamino oo aan ka walwalaynin mushaarkii shaqadii aan ka walwalaynin. Laakiin waxay tiri maanta yani khalaas ninkana wuu dhintay, ilbiqasyadaas macaana ee laiga rabay inaan kusoo raaxaysana ka nolol ahaan, waxay tiri ma soo arag, dib ayaan u dhigayay. Okay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso talo waa maxay waxa sababa micnaha, yani waa maxay waxa sababa micnaha qofka inuu xaaladaas galo, mar walba uu dhaho wax walba dib u dhig. Inta badan waxaan ku tilmaami karno ayaa sabab u ah saamaynta alcaqli aljamci, social proof, micnaha waxyaabaha la iska dhaxlay, sida in canuga la dhaho kale dugsi sare markaad dhamayso ayaad xoogaa yara nasan, jaamacad markaad dhamaysad xoogaa yara nasan, shaqada ayaad ku nasan, kadibna noloshiisu ay tahay mar walba micnaha mid qabyo ah, hebel micnaha marxalad hebel iyo marxalad hebel ayaad uga sii gudbi, ama xitaa mashaakil laga yaaba inay la xiriirto qofka naftiisa inuuna ku kalsoonayn oo aaminsan yahay yani wax kastuu samaynay macnaha inaynan mudnayn, iyo in qofka gaar ahaan micnaha caalamka maadiga markaan ka hadlayno dhinaca maadiga inuu xoog u saaro, ruuxba uu lahayn. Okay, sidoo kale waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysa natiijooyinka tooska ee laga dhaxlayo maxaa ka mid ah micnaha xaaladaas aan ka hadlayna hadda ah noloshaada inay baakiman tahay. Micnaha kow waxaad xaqiijin kartaa ma lahan aslan, waa tii aan sheegnay, yani qof Kambala 5 sano joogo iska fadhi, macnaha waxaan sugayaa maalin aan farxi lahaan qurbaha hadda aado. Micnaha noloshaada waxaad samayn karta ma lahan, wax aad fulin karta ma lahan, iyo fursadaha kaa dayacmaayo. Yani tusaalooyinka aan soo sheegnay waa iska muuqataa. Micnaha 5 sano qof muxuu ku baran karaa? Wax kastuu ku baran karaa. Micnaha 10 sano inaad aragta way jiraan, wallahi waa la heli karaa. Micnaha 10 sano qof noloshiisa ay u baakiman tahay, micnaha qurbaad aadi ama waxbaad samayn, micnaha ma qiyaasi kartaa fursadaha qofkaas ka dayacmaayo? Iyo inuu noqdo micnaha waxaan ku tilmaami kara sidii biyo dhagay oo kale, micnaha biyo fariistay oo kale.
Noloshiisa wax dhaqdhaqaaqa ayna lahayn, micnaha sida qof nolosha ka fariistay oo kale, kadibna kalsoonidiisii wax walba meesha ay ka baxdo. Sidaas darteed yani xalku waa nolosha aan taagana inaan hilmaamin, daqiiqad walba inaan u aragno kow inay nimco Ilaahay tahay, daqiiqad walba macaankeeda inay leedahay, saacad walba macaankeeda inay leedahay. Micnaha adiga maanta haddii aad tahay nin dhallinyaro ah, aad awoodo, maalan waan dhahno qurbaad ku sugan tahay ama waad shaqaysa ama siday ahaataba, micnaha haddii aad awooddo inaad meel karaamadaada adiga ka qof ahaan u qalanta aad degto, fadlan dib ha u dhigin. Haddii aad guur dib u dhigayso ood is leedahay kan, yani guurka runtii waa gaar ahaan dhallinyaranimada markaan ka hadlayno kale, waa shayga ugu macaan noloshaada. Micnaha lacalla haddii aad awooddo inaad guursato, dib ha u dhigin, guurso. Shay walba oo aad micnaha rabto inaad samayso, haddii aad rabto inaad micnaha waxbarato kale, haddii aad rabto inaad gym gasho, haddii aad rabto inaad yani dib ha u dhigin, dib ha u dhigin. Teeda kale yani noloshan waa maalmo yar, yani qof xaaraan kugu baaqaya ma lahan, laakiin si dhaba u noolow, si dhaba u noolow. Noloshaas baakiman ee aanan dhadhanka lahayn, ee aadan noolayn, aadan micnaha meydka ahayn, runtii wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaa weeye yani shakhsiyadaada iyo insaaniyadaada iyo karaamadaadana saameynaya. Ee fadlan micnaha dhab ahaantii u noolow. Mowduucan intaanu ku egyahay, Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.